Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonnaa, hadduu Alla noo saamaxo, waxna aan ka tataaban doonnaa taariikhdii Cumar ibn Khataab radiallahu canhu. Ugu horeyn dhalashadiisa iyo nasabkiisa anagoo ka bilaabaya. Magaciisa waa Cumar ibn Khataab ibn Nufayl ibn Cabdilcuza ibn Riyaax ibn Cabdillaahi ibn Qurdin ibn Rasaax ibn Cadiyin ibn Kacbin ibn Lu'ay Alqurashi Alcadawi. Kunyadiisana Abu Xafsa ayaa la yidhaahdaa. Hooyadiisana waxaa la yidhaahdaa Xantamah binti Haashim ibn Mugiira ibn Cabdullaahi ibn Cumar ibn Makhzuum. Aabihiisna wuxuu ahaa odayaashii Quraysh oo la xukun tagayay ayuu ahaayo, dadkii magac lahaa oo Quraysh ayuu ka mid ahaa aabihiisana. Cumar xilligii jaahiligana waxbuu guursaday, xilligii islaamkana wax ayuu guursaday. Zaynab bint Madcuun oo ahayd Cuthmaan Madcuun walaashiisii, waxayna u dhashay Cabdullaahi, Cabdiraxmaan al Akbar wa Xafsa, saddexdan ayaa u dhashay. Haddana kadib wuxuu guursaday Cubaydullah, haddana wuu furay. Haddana wuxuu guursaday Qurayba binta Abi Umaya ayuu guursaday, wuuna furay, waxna ma u dhalin. Haddana wuxuu guursaday Xakiim bint Alxaaris ayuu guursaday, haddana waxay u dhashay iyadana Faatima ayay u dhashay. Haddana Jamiila ayuu guursaday binta Caasim. Si cumuum haweenka uu guursaday Cumar bin Khataab tiradooda waxay gaarayaan ilaa iyo 7, ama awlaadiisana waxay gaarayaan ilaa iyo 13. Marka Cumar qaabkuu ku islaamay haddaan wax ka niraahno, Cumar wuxuu islaamay markii hijradii koowaad oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii uu faray in ay u hijroodaan magaaladan la dhahayo Ardul Xabasha oo hadda ku magacaaban Tigreega Itoobiya aagaasi ah. Waana waxay ahayd sanadii shanaad hijriga, sanadii shanaad oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam intuu dacwada waday ayay ahayd. Sanadaasi ayuu faray inay aadaan, lianna meesha waxaa joogay Najaashi. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay laa yudlamu cindahu axadun, qofkii uu dhahay waa agtiisii qof lagu dulmi maayo, lianna diinta wuxuu haystay nasaara, isna sidiisa wuxuu ahaa qof cadaaladda ku fiican ayuu ahaa. Sidaasi ayuu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam u faray inay asxaabtiisa ay aadaan ardul xabasha. Waxaa la yidhaahdaa Cumar wuxuu islaamay sanadii lixaad rasuulkeena sala allahu alay wasalam intuu dacwad waday ayay ahayd. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa Cumar soo baxay asigoo seeftiisii wata, xagga nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ayuu soo aaday. Wuxuu la kulmay qof qabiilka la yiraahdo min Bani Zuhra ka mid ah ayuu la kulmay. Markaasa qofkiia wuxuu su'aalay Cumar, Cumarow, halkee baad u socotaa? Wuxuu u sheegay Cumar inuu maanta u socdo inuu Maxamed soo dili lahaa darteedii. Markaasa wuxuu dhahay, war Maxamed ma ahane, arrinta gurigaadii maanta soo dhex gashee, walaashaadii ilinkeedii baa islaam naqdee, waa kaasi ogaaw. Cumar isla markii wuu soo laabtay, wuxuu soo aaday gurigii walaashiis ayuu soo aaday. Gurigana markaas waxaa joogay Khabaab, saxaabigan la yiraahdo radiallahu canhu, Allah karaal naqday, ayaa guriga joogay oo markaasi dacwadii gurigooda ku dhex barayay. Cumar ayaa gurigii soo gargaraacay, markaasaa ninkanna guriga ayuu ku jiraayo. Markaas ayagana waxay akhrinayaan Suuratu Taaha. Cumar gurigii markuu soo gargaraacay, Khabaabkii wuu isqariyey, gurigii ayuu meel ka mid ah kaga dhuuntay, maadaama uu ogaa in uu ka mid ahaa asxaabta rasuulka sala allahu calay wasalam, si waxnan u yeelin. Cumarna sidiisa nin haybala ayuu ahaayo, sidii ayuu Khabaab gurigii meel ka mid ah ugu dhuntay. Cumar wuxuu maqlay intuu albaabka u taaganaa Suuratu Taaha qiraa'adeeda ayagoo akhrinayaan. Markaas wuxuu weydiiyey, haye xaaladiin ka warama, amarkii maxaa ku sugantihiin hadda? Markaas waxay sheegeen in ay galeen diinta islaamka. Cumar ayaa wuxuu ku booday isla markii markaas dhahay walaashiisii ninka qabay seedigiisii ahaa ayuu ku booday, kuleetiga ayuu qabtay wulig. Walaashiisii ayaa umaaday, way ka celisay. Markaasuu dharbaxsho dhuftay, wejigeedii ayuu ku dhuftay dharbaxsho saameyn ku yeelatay, yacni gacmihiisa kasoo baxeen wejigeedii. Cumar markuu dareemay dadkaani inay waxaasba ay u taaganeen, yacni cabsiba aysan ku jirin, ku dheg adeegayaan inay diintan ay ku jiraadaan, markaasa wuxuu ku dalbay, kitaabka idinka akhrinaysan io dhiibow dheh. Markaasa walaashiisa u diiday, waxay dhahday, ma taawanayo kitaabkaani ilaa qof aan daahir ahayn maahine. Markaas waxay dhahday, kac ee soo qabayso. Cumar wuu istaagay, wuu soo qabaystay, kitaabkii ayuu dhiibtay. Markaasaa wuu akhriyey ilaa uu kasoo gaaro inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqimi asalaata lidikrii. Aniga Eebba ayaan ahay, ilaah xaq buu caabuda ma jiro ilaa aniga maahine, ee i caabud, salaadan og. Markaasaa wuxuu dhahay, ii sheega oo itusoo Maxamed halkuu joogaa. Xaaladda markii meeshan ay marayso, Khabaab wuxuu dareemay In oo Cumar qalbigiisii uu degay oona qancay, diinta Islaamka uu ku qancay. Khabaabkii ayaa soo muuqday, wuu soo baxay. Cumarow, wuxuu dhahay, bishaarayso, wallaahi waxaan arkayaa uu dhahay amaan dareemayaa in ay ku haleeshay rasuulka ducadiisa oo ay ahayd "Allahuma aciz alislaama bicumar bn Khataab aw Camr ibn Hishaam", oo ah Abujahl. Markaasa gacantiisa ayuu soo qabtay, wuxuu la soo aaday xagga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Diintii ayuu qaatay Cumar, Ilaahayna ducadii nabigeena wuu u aqbalayo, sidii ayuu wuxuu ku noqday muslim. Cumar sifooyinkiisii oo abuuristaha oo Ilaahay ku abuurtay, Cumar wuxuu ahaa qof xoog badan, ad adag. Wuxuu ahaa midabkiisana midab maareenka xagga u dhow oo qof cad ma ahayn. Markaas wuxuu dhihi jiray midabkani oo maariinka ah tiyaashii xaggooda ayay iga timaaday ayuu dhihi jiray. Maqaalooyin qaarna waxay yidhaahdaan Cumar wuxuu ahaa qof cad ayuu ahaa, laakiin haddii laisku fiiriyo labada maqaalo, maqaalooyinka waxaa sugnaa oo thaabit ahaa kuwa ku tilmaamayeen Cumar inuu ahaa qof midabkiisa maariin ah. Waxaa jira kuwa yidhaahdaan Cumar wuu caddaa, laakiin wuxuu isbedelay sanadii Caamir Ramaad ah la baxday, abaarta dhacday, abaarta ahayd oo ay asiibeen gaajooyinkii ilaa dad badan xataa ku dhinteen sanadaasi abaarahaas dartiisi. Wuxuu ahaa bidaar leh oona joog dheer oo labadiis garbana kala fog, codkiisana mid sare uu yahay. Markaan ka hadlayno sifooyinkiisii Cumar ayuu ahaa. Ama sifaadkiisa akhlaaqda ah, Cumar wuxuu ahaa qof iska zaahid oo adduunyada zaahidka ah oo iska jecel Alla xaggiisa wixii ahaaday ayuu iska jeclaa. Wuxuuna cuni jiray wax ku filan raashinkiisa nolosha, laa ziyaada walaa nuqsaan, asigoonan wax ziyaada ah ka badan uusan qaadan jirin, wuxuu qaadan jiray wax ku filan. Ama Cumar markii aan fiirino mawaaqiftii cajiibka ahaa, Cabdullahi bin Mascuud ayaa wuxuu leeyahay Cumar afar shay ayuu dadka kaga dheer yahay. Midda koowaad wuxuu yidhi dadkii lasoo qafaashay dagaalkii Beder oo asigana uu farayay, uu dhahay rasuulka Allow waa in la dilaa kuwaani. Rasuulkii Abuubakarna ay dhahayeen waan fidyaan ka qaadaynaa. Markaasan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim, oo ah canaan ku socotay dadkii ra'yigaasi qaatay oo in la daayo oo fidyi laga qaat ahaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku xoojinayay Cumar ra'yigiisii. Midii labaad waxay ahayd in ay xijaabka qaataan haweenka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xataa Zaynab ilaa ay ka dhahdo adiga Cumar mar walba dusheena maad ahaatay, yacni waxaan wax zaa'id maad noo sheegaysaa anigoo guryaheena waxyiga uu kusoo degayo. Markaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey idaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, haddaad wax weydiisanaysaan haweenka weydiista xijaabka gadaashiisii. Midda kalena waxay ahayd rasuulka ducadiisii oo u duceynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala diintan uu ku ciseeyo laba midkoodii Cumar, Camr ibn Hishaam. Mucaadi ibnu Jabal, Allah karaal naqday, wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa hadduu riyooda riyo, wuxuu ku riyoodo waxay ahaayeen waa wax xaq ah oona la arkayo. Markaasa maalin maalimaha ka mid ah wuxuu dhahay rasuulka anigoo jannada ku dhex jiro ayaan waxaan arkay guri, waxaan yidhaahday yaa leh gurigaani? Markaasa waxaa lagu dhahay waxaa iska leh Cumar ibnu Khataab. Haddaan u gudubno xagga dagaaladii oo galay, wuxuu ahaa Cumar dagaal walbo oo muslimiinta ay galaan mid ku jiro ayuu ahaa, rasuulka sal alla alay slam la galan ayuu ahaa. Iyo haddaan soo magacaabo oo rasuulka sal alla alay slam dagaaladuu la galay Bader, yani Khandaq ayuu la galay, Bani Mustalaq wuu la galay, Xudayda wuu la galay iyo dagaalooyin ghaswooyin kale. Waxyaalaha lagu xasuusto ghaswadii Uxud markii ay dhacday kadib, Abu Sufyaan markuu dadkan buurta Uxud markay fuuleen oo u yimaaday oo dhahay Maxamed maa ku dhex jira dadkaani? Ilaa saddex mar uu dhaho rasuulkan sal alla alay slam uu ka reebay inay saxaabadiisa ay hadlaan, ay u jiibaan, ay u jawaabaan. Haddana markaas wuxuu dhahay Ibn Abi Quxaafa ma idinku dhex jiro? Ibn Abi Quxaafa ma idinku dhex jiro? Saddex mar ayuu dhahay. Abu Sufyaan ayaa dhahay, markaasna asigan wuxuu ahaa dadkii hogaaminayay Quraysh ayuu ku jiray. Haddana markaas wuxuu dhahay Cumar ma idinku jiraa? Saddex mar ayuu dhahay. Markaas asxaabtiisa ayuu naqday Abu Sufyaan, markaas wuxuu dhahay saddexdaani waa la dilay ayuu dhahay. Markii hadalkaas la dhahayo Cumar nafsadiisa uu celin waayey, markaas wuxuu dhahay kadabta wallaah, been ayaa sheegtay alla cadowgiisiiyow. Intaas soo sheegtay magacyadooda kulligood way nool yihiin. Ama khilaafadiisii markuu qabtay, wuxuu ahaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala xilligiisii oo khilaafada u heeyey muslimiinta wuxuu u sakhiray in ay meelo badan ay gacanta ku dhigaan, ay kow ka tahay Dimashq, Masjidul Aqsa, Ciraaq, Ordon. Dhulkaana dhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inuu muslimiinta gacantooda uu soo geliyo, oo dowladdii weyneed, imbaratoriyadii jirtay oo Romaaniga ahayd iyo Farisiga ahaydba, inuu Alla subxaana watacaala u qadaray xilligiisii in muslimiinta ay burburiyaan, ay ka takhalusaan. Cumar dhimashadiisa.
Waxay ahayd markii la duray kadib. Abulu'lu Almajuusi ninkan ayaa wuxuu duray Cumar ibn Khataab isigoo salaad tujinaya muslimiinta. Markaas kuwa taariikhaha sheega marka waxay leeyihiin maalintaasi Cumar la duray waxay ahayd maalin Arbaca ah, maalin Khamiisna ah wuu dhintay. Aqwaal badan ayaa ka soo aroortay oo ku saabsan xagga sanadkiisa. Waxay dhahaan aqwaasha qaar in uu jiray 60 sano ama 63 sano. Waxay dhahaan aqwaasha qaarna 66 sano ayuu jiray. Halkaani ayaan ugu bixi doonaa qisadii ku saabsaneed Cumar ibn Khataab radiallahu canhu. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay daawashada daawatay. Sii gaarsii walaalkaagi. Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.